Gobolkan tixgelin gaaruu Soomaali uga baahan yahay. Inteeda kale, gobolkan baahiyadiisa ay matalaadda ugu horrayso dadka Soomaaliyeed inay ku ixtiraamaan oo indho qabiil aysan ku fiirin baa looga baahan yahay. Gobolkan amnigiisa, maadaama muhiimaddaasuu leeyahay, indho gaara in lagu fiiriyay wuu baahan yahay. Gobolkan iyo magaaladan waa xuduntii iyo indhihii dadka Soomaaliyeede. Waxay u baahan tahay 3da milyan oo qof oo deggan, waxay u baahan yihiin 100-ka qofood oo amni darrada ku haysa inay iska dhex siibaan baa loo baahan yahay, oo Ilaahay nuxurka geliyo, oo Ilaahay dhiig u yeelo, oo Allaha u naxariistada aan wadno aan soo gebagabayno. Wasaaradda arrimaha gudaha kolley ayadoo ku shaqaynaysa vision-ka iyo aragtida xukuumadda, gobolkan waxaan rajaynaynaa dadkiisu inay doortaan maamulkiisa, haddii Ilaah yidhaahdo, in guddoomiyaha Xamarweyne sanduuq loo dhigo, kan Shangaani sanduuq loo dhigo, kuwa kale sanduuq loo dhigo. Sidaasaana runtii ay tahay midda dhallinyaradu hoggaanka ay ku qaban karaan, midda looga fursan karo waxyaalaha jiroo dhan. Waxaana runtii rajaynaynaa in 40-tan sano oo aan joogno, Ilaahay iidankiis, inay suurto gasho. Way kala duwan tahay maqaamka oo dastuur iyo baarlamaan ku xidhan iyo doorasho dadku ay soo doortaan dadka matalaya, way kala duwan tahay. Qofkii intaas hadhowta muran gelin doonow, aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa maamulkiisa iyo booliskiisa iyo kulli runtii in laga wada shaqeeyo. Saraakiishuna way joogaan, shaqo fiicanna way qabteen. Waxaan rabaa inaan u duceeyo oo Ilaahay ha kuu fududeeyo dhaho guddoomiyaha. Waxaa weeye mas-uuliyad adag baad qaaday, mas-uuliyad dad badani ay kuu soo hanqaltaagayaan, mas-uuliyad waxqabad badan lagaa sugayo, mas-uuliyad aan rabno Ilaahay iidankiis gobolkan xayndaabkiisa inuu xirto asagoo amni ah,